Dhammaan wariyayaasha reer Somaliland, gabdho iyo wiilalba, dee wariyaasha kale ee Soomaaliya hadday noqoto iyo Kenya hadday noqoto iyo Ethiopia hadday noqoto, sida ay dalkooda iyo dadkooda ay ugu hiiliyaan ee ay ula shaqeeyaan, waa in ay ula shaqeeyaan. Dhexdhexaad markaad ka warramayso Bangladesh iyo Hindiya waxa ka dhaxaya, dhexdhexaad ka warran, laakiin marka noloshaadii lagu soo weeraro, dee dhexdhexaadnimada meesha way ka baxaysaa. Xuduud beenaadka eeg hadda, hadalkaas si fiican baan jeclay dadka reer Somaliland ay u fahmaan. Xuduud beenaadka uu gumaysigu sameeyey baa lagu odhanayaa ee Soomaaliya uu kala jaray. Waa hagaag. Markii Berlin ay reer Yurub ku shirayeen ee Africa loo sameeyey xuduudkan la sheegayo, ma jirtay waddan la yidhahdo Soomaaliya? Ma jiray.
96-kii saacadood ee ugu dambeeyey magaca Somaliland ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay, kadib markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay magaca Somaliland istaagay. Taasina waxay guud ahaan tustay waddan la idhaha Somaliland oo ku yaala bariga Afrika. Haddaba aqoonsiga Somaliland wadamo badan ayaa la filayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in wadamo ay ku dhawaaqi doonaan Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta dunida iyo tan caalamkuba waxay qoraysay in Somaliland wadamo kale ay aqoonsanayaan. Haddaba wariye Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo ku sugan magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska, 20-kii sane ugu dambeeyeyna warbaahinta caalamiga iyo tan maxalligaaba ka shaqaynaya, ayaa hadda khadka toos ugu jira. Cabdixaafid, maalin wanaagsan saaxiib.
Maalin wanaagsan Khaalid, adiga iyo farsamo yaqaan Janno iyo dhammaan guud ahaan bahda MMTV waan salaamaya.
Cabdixaafid, 96-kii saacadood ugu dambeeyey Somaliland magaceedu wuxuu gaadhay halka ugu sarreysa, waxaanay ka mid noqotay wadamada la aqoonsan yahay sida ay dowladda Israa'iil sheegtay. Israa'iil waxay sheegtay inay aqoonsatay. Bal marka hore see u aragtaa in Somaliland 34 sano kadib inay aqoonsi caalamiya ka heshay guud ahaan caalamka iyo guud ahaan dalkaasi Israa'iil oo ka mid a dalalka ugu waaweyn guud ahaan caalamka?
Khaalidow, waxaan u arkaa sida dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland, rag iyo dumar, hadday noqoto mas-uuliyiinta iyo hadday noqoto dadka rayidka ah iyo dhammaan cid kasta oo Somaliland jecel ay u aragto, waa guul albaabkii ugu horreeyey uu furmay, inkasta oo caqabado waaweynna iminka ay bilaabmayaan, laakiin in ay Somaliland hesho oo dalkii ugu horreeyey uu aqoonsado waa wax aan idhaahda uu dalkii ugu horreeyey mar labaad aqoonsado. Taas ayaa jeclay inaan Khaalid oo xoogga saaro, maadaama Somaliland sanadkii 1960-kii iyada oo dowlad madax bannaana la aqoonsaday, laakiin nasiib darro dee midowgii iyo xaggaas ay aqoonsigii la qabatay oo dowladnimadii xilligaas sidaas Somaliland ay ku lumisay. Marka mar labaad in beesha caalamka dalkii ugu horreeyey uu Somaliland aqoonsado waa guul weyn oo ay sugayeen bulshada reer Somaliland, sidoo kalena caqabado horlana ay iminka u bilowdeen.
Cabdixaafid, mar haddii Somaliland maanta aqoonsi heshay oo Israa'iil ugu dhawaaqday, maxay noqonaysaa isbedelada waaweyn ee guud ahaan laga filan karo caalamka iyo guud ahaan Somaliland, Cabdixaafid, maadaama 20-kii sano ugu dambeeyey aad ka warramaysay warbaahinno caalamiya oo ka sheekeynaya arrimahan?
Haddii aan Khaalid oo ka horeeyo beesha caalamka, dabcan wadamo badan oo beesha caalamka ku jira waxa ay iminka ay daraasad ugu jiraan Somaliland aqoonsigan ay ka heshay Israa'iil. Qaarkood waxay isweydiinayaan in ay ku biiraan iyo xilliga ay ku biiri doonaan. Madaxweynaha Somaliland, sidii aad sheegtayba, waa kii maanta qasriga madaxtooyada ka hadlaya, sheegay inay dalal kale ay ku biiri doonaan. Caalamka waxyaabaha kale laiska weydiinaya waxa weeyaan waa in ay meelo badan iminka markii ugu horreysay ay Somaliland maqlaan, inay daraasad ku sameeyaan, inay xaal ogaadaan Somaliland. Marka beesha caalamka waxaan isleeyahay dareenkaas ayaa ka jira. Haddii aynu Khaalida usoo noqonno gudaha Somaliland, muxuu uga dhigan yahay aqoonsigan bilaabmay dib Somaliland loo aqoonsaday oo ay Israa'iil bilowday? Waxyaabo badan. Kow, haddii aynu eegno dhinaca ammaanka, dabcan marka dal uu aqoonsi helo waxa uu helayaa wadamo waaweyn oo awood leh oo uu ku tiirsado. Somaliland maanta Israa'iil iyo dabcan saaxiibkeeda ka dambeeyey in Israa'iil ay Somaliland aqoonsato oo Maraykanka ah waxa ay dala geli doontaa heshiisyo dhinaca amniga ah. Haddaynu eegno dhinaca ganacsiga oo kale, in waddankii dad maalgashadaa ay iminka kusoo dhiiradaan, maadaama oo statuskii Somaliland uu isbedelay oo iminka ay tahay dal la aqoonsaday, inkastoo dal uu aqoonsaday dee dalal kalena ay soo socdaan. Hadday noqoto waxbarashada oo kale, guud ahaan dadweynaha Somaliland, Khaalidow, gaar ahaana Dhalinyarada Somaliland waxa ay fursad u heli doontaa inay hesho waxbarasho taya leh oo ay debadda ay u doonato. Somaliland dee maabkii adduunka ayay imika si rasmi ah ay u soo gashay, oo tusaale ahaan haddii aad eegto mareegyada lagu baahiyo kaydadka dalalka caalamka, isla maalintii ay Israa'iil ku dhawaaqday in Somaliland la aqoonsaday, Wikipedia oo kale waa ay bedeshay statuskii markii hore ee ku jiray oo ahaa dal aan la aqoonsanayn, iminkana ay ku magacowday dal partially la aqoonsan yahay. Marka isbedelo waaweyn oo noocaasa, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, hadday noqoto dhinaca maalgashiga, hadday noqoto dhinaca dee sharafta iyo maxaa leedahay in dalkii Somaliland dee maanta caalamkii uu ka mid yahay waddan la aqoonsaday, dal aqoonsaday, dalal kalena ay usoo socdaan.
Cabdixaafid, warbaahinta waxaa haysta markaad eegto dadka aqoonsigan diidanaya waxay leeyihiin xilligan Israa'iil la tago dhibaatooyin badan bay Somaliland kala kulmaysaa. Waxaad moodaa dacaayado raqiisi inay ka socdaan. See waxaasi saameyn ugu yeelan karaan Somaliland? Se maxaa loo baahan yahay guud ahaan shacabka Somaliland iyo madaxdooduba inay ka feejignaadaan arrintaasi?
Horta aynu isla eegno wadamada ugu waaweyn dacaayadahan Somaliland ka fidinaya, gaar ahaan in qaxoontiga walaaladeena Falastiin in ay Israa'iil ay usoo mustaafurinayso Somaliland. Sidoo kale dhinaca ammaanka, hadday noqoto argagixisada iyo waxyaabaha lamida, inay xaaladdu Geeska Afrika ay kasii darayso. Waa wadamada Turkiga, waddanka Masar, waddanka Qatar iyo dabcan iminka Jabuuti oo kusoo biirtay, iyo Soomaaliya oo wadamadaas dee ka caawinaya inay dacaayadahaas iyo wararkaas been abuurka ah ay fuliyaan. Maxaa looga baahan yahay Somaliland hadday noqoto? Waynu iman doonaa, Khaalida, warbaahinta, laakiin waxa looga baahan yahay in warbixinada beenta ah ee ay warbaahinta dalalkaasi ay gudbinayaan, iyaga oo dabcan ku taageeraya dowladda Soomaaliya amaba xukuumadda Soomaaliya, in ay Somaliland, hadday noqoto mas-uul iyo hadday noqoto ay aqoon-yahan iyo cid kasta oo dee Somalilandnimada dee ay ku jirto, in ay ka hortagaan ayaa loo baahan yahay.
Way Cabdixaafidow, dhalinyar ahaan maanta waxaan ognahay Somaliland in dhalinyaro badani joogto, caalamkuna isku raacsan yahay quwadda koowaad inay dhalinyarada tahay. Ka dhalinyar ahaan maxaa la gudboon?
Khaalidow, dhalinyarada iyo haweenka oo aan raacinayo Somaliland waa lafdhabarta ummadda reer Somaliland. Aqoonsigan ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, wadamo kalena la filayo inay ku daydaan. Horta dadka ka faa'iidaya aqoonsigaasi waxa weeyaan waa dhalinyarada reer Somaliland. Sidaynu ognahayna 60% in ka badan dadweynaha ku nool Somaliland waa dhalinyaro, sida meelo badan oo caalamka ka mid ah. Maxaa la gudboon dhalinyarada Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee ku jira ee jooga gudaha dalka? Weliba dhalinyarada iyo shacabka reer Somaliland ee jooga dalka dibaddiisana waynu u imanaynaa. Kow, dhalinyarada Somaliland horta waa inay ogaato aqoonsigana iminka Somaliland heshay cidda ugu weyn ee ka faa'iidaysa inay iyaga yihiin, in mustaqbalkoodii iyo dalkoodii uu noqonayo dee dal caalamkii laga aqoonsan yahay, in ay helayaan fursado ay dhalinyaro badan oo la mid ah oo Yurub iyo Asia iyo meelo ka mid a Africa ay haysteen oo aan iyagu haysan ay helayaan, in ay helayaan baasaboorkoodii oo la aqoonsaday oo ay waxbarasho kaga raadsan karaan caalamka. Dhalinyarada ganacsata ee ganacsiga dee samaysa inay dee caalamka tegayaan, ganacsigooda caalamka ku xidhayaan. Marka waxaasoo dhan inay fahmaan dhalinyarada reer Somaliland faa'iidada ugu horeysa ee aqoonsigan in ay yihiin iyagu dhalinyaro ahaan, haddii ay gabdha yihiin iyo haddii ay wiilal yihiinba, Khaalidow, in dee fursaddaas kuwa ugu inta ugu badan ka faa'iidaysanaya in ay iyaga yihiin. Waxaa timi dhalinyarada qurbajoogga ah ee reer Somaliland, maxaa ku habboon? Waxaan doonayaa inaan, Khaalidow, midkan aan wax badan aan ka idhaahdo. Guud ahaan, hadday noqoto dhalinyaro iyo hadday noqoto shacabka reer Somaliland ee ku nool wadamada qurbaha, gaar ahaana dalalka reer galbeedka, weliba aan sii idhaahdee gaar ahaan hadday noqoto dalalka Britain, Canada, Maraykan, Iyo wadamada kale ee Yurubta kale ku yaala ee ay jaaliyadda Somaliland ku badan tahay, hadday noqoto Jarmalka, inkastoo dalka Jarmalka ay ku cusub yihiin, laakiin waxaa jirta jaaliyad reer Somaliland oo ballaaran oo hore u joogtay, sida Sweden iyo Denmark iyo Norway. Dhalinyarada reer Somaliland ee dalalkaasi ku nool iyo dadweynaha reer Somaliland ee dalalkaasi ku nool, maxaa la gudboon? Waxa la gudboon, Khaalidow, in dadaalka dowladda Somaliland, dadaalka shacabka reer Somaliland ee gudaha dalka ku nool, dadaalka gabdhaha ama haweenka reer Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool, culimaaudiinta dalka ku nool, mas-uuliyadda saaran in mid la mid ah amaba ka weyn ay saaran tahay. Maxaan ula jeedaa? Tusaale ahaan, dalka Britain oo kale waxaa jira dad reer Somaliland oo British ah. Waxa ku waajiba kow horta marka hore in ay midoobaan, oo waynu ognahay dalku doorashooyin buu soo maray, waxoogaa yaroo dee xurguf iyo bulshada dee in doorashooyinkii la isku qabtay. Taasi way dhammaatay. Somaliland ma aha dalkii aqoonsiga raadinayay. Somaliland maanta waa dal la aqoonsan yahay. Marka inay la jaan qaadaan in dalkii la aqoonsaday, mas-uuliyadda ka saarana ay tahay in ay la xisaabtamaan, Khaalidow, waddamada ay degan yihiin, madaxda ay u codeeyaan, xubnaha baarlamanka ee ay u codeeyaan. Tusaale ayaan ku siinayaa: xisbiga Shaqaalaha ee dalkan Britain ayaa ka taliya. Jaaliyadda Somaliland iyo guud ahaan jaaliyadda muslimiinta ah waa xisbiga ay codka ugu badan siiyeen. Waxa aan ogahay oo aan jecelahay in ay dhegaystaan dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalkan Britainna, maanta haddii petition ama qoraal loo dirayo dowladda Britain, ay shakhsiyaad ka mid ah reer Somaliland ay soo diyaariyaan oo ay nidaamka systemka geliyaan, oo loo baahdo in shacabka reer Somaliland ay saxeexaan, in la waayo saxeex, inay dadka reer Somaliland ay saxeexaan in la waayo oo ay ka caajisaan oo aanay wax weyna u arag. Laakiin waa muhiim. Dalka Bangladesh markii uu xorriyadda qaatay ee uu dalalka Bakistan iyo Hindiya iyo ay kala baxayeen, shacabka reer Bangladesh ee ku nool magaalada London, gaar ahaana xaafadda bariga London oo ah xaafadaha ay London, degmooyinka ay London jaaliyadda reer Somaliland ugu badan tahay, intii ay ka qaateen in dalkooda la aqoonsado, dadka reer Bangladesh, dowladda Bangladesh joogta Bangladesh kama ay qaadan. Markaa shacabka reer Somaliland ee jooga dalka Britain 1850-nadii, 60-nadii ayay shacabka reer Somaliland yimaadeen magaalada Cardiff oo kale.
Waa inay waddada maraan baad leedahay.
Ha, aan ku dhamaya, Khaalidow. Magaalada Cardiff oo kale waxaa laga helayaa 80 jir aabihii Soomaali yahay. Taasi waxay ku tilmaamaysaa dadka reer Somaliland dalkan inta ay joogeen. Markaa dadweynaha reer Somaliland ee degan Britain haddii laga waayo in ay warqad u qoraan xildhibaanka ay doortaan iyo dowladda Somaliland, dee yacni waxa weeyaan waa nasiib darro weyn. Marka waxa la gudboon, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Canada iyo dhammaanba wadamada ku yaala Yurub, wadamada Carabta oo kale dadku ma haystaan xorriyada ay waxa ku sameeyaan, laakiin dadkan xorriyadda haystaan inay la xisaabtamaan xildhibaanada ay u codeeyaan, inay ra'iisul wasaaraha dalka Britain culays saaraan, in ay yidhahdaan Somaliland waxa uu ahaa dal la aqoonsaday, Soomaaliya ayuu la midoobay, shantii Soomaaliyeed ayaa la doonayey midnimadaasi iyo shantii Soomaaliyeed ma ay suurtogelin. Somalilandna waxa ay la soo noqotay xorriyaddeedii. Maaha Somaliland Soomaaliya ayay ka go'day ama waa dal cusub. Xorriyaddii ay ka qaadatay Ingiriiska, sida Jabuuti ay uga qaadatay Faransiiska, inay la soo noqoto. Waxaan kaloo doonayaa, Khaalid, inaan ku daro in narrativekan iyo wararkan been abuurka ah ee imika dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda Turkiga iyo Qatar iyo Masar ay caalamka gaarsiinayaan, weliba muuqbaahiyayaasha iyo idaacadaha iyo baraha bulshada ay ku kulanto, ee ah inay Somaliland secession tahay ama waddan ka go'ay waddan, in ay dhalinyarada waxbaratay ee aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ay ka hortagaan oo ay caalamka u caddeeyaan Somaliland in iyada oo dal ah la aqoonsaday, 35 dowladood oo dowladda iminka aqoonsatay, dowladda Britain iyo Maraykanka ku jira ay aqoonsatay, midnimadii shaqayn weyday, wixiidiina ay la soo noqotay.
Cabdixafid, maanta waxaan ognahay warbaahinta maxalliga ee guud ahaan waddan walba ka jirtaa inay awoodda iyo dhinaca horumarka ay qayb ka qaadato. Warbaahinta maxalliga ee Somaliland, bal 20kii sano ugu dambeeyey warbaahintaad ku jirtay, waxaad tahay nin badan oo qadiyadaha warbaahinta war ka haya.
Bal maxaa la gudboon baad is odhanaysaa warbaahinta maxalliga ee guud ahaan Somaliland joogta xilligan?
Eeg Khaalidow, marka arrinka uu marayo in ummad jiritaankeeda la dafirayo amaba la beeninayo ama horumar kasta oo u soo kordha laga hor imanayo, oo ay xaaladdu gaadhayso qof reer Somaliland ay gaadhay baan idhaahday, qof reer Somaliland oo xaqii ugu yimi isagoo qurbaha jooga in Hargeysa la geeyo meydkiisii, in la yidhi e visa ha loo qaato, dowladda xukuumadda Muqdisho ay tiri ha loo qaato e visa. Yacnihii taas waxay kutusaysaa dee halka ay marayso in dee yacnihii dagaal lagula jiro dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Warbaahinta maxalliga ah ee reer Somaliland labaan u kala qaadaya: warbaahinta dowladda iyo warbaahinta loo leeyahay gaarka ah. Dhammaan wariyayaasha reer Somaliland, gabdho iyo wiilalba, dee wariyaasha kale ee Soomaaliya hadday noqoto iyo Kenya hadday noqoto iyo Ethiopia hadday noqoto, sida ay dalkooda iyo dadkooda ay ugu hiiliyaan ee ay ula shaqeeyaan, waa in ay ula shaqeeyaan dhexdhexaad. Markaad ka warramayso Bangladesh iyo Hindiya waxa ka dhaxaya, dhexdhexaad ka warran. Laakiin marka noloshaadii lagu soo weeraro, dee dhexdhexaadnimada meesha way ka baxaysaa. Weliba marka warar been abuura dalkaagii iyo dadkaagii laga sheegayo, haddaad tahay weli reer Somaliland oo jooga Somaliland, waxa aad xaq u leedahay inaad warkaa beeniso, inaad dalkaaga difaacdo, afka ku difaacdo, qalinka ku difaacdo, TV ka difaacdo, baraha bulshada ka difaacdo. Waayo dee haddii aan adiga lagaa xishoonaynin oo war been abuura dalkaagii iyo dadkaagii laga sheegayo, adigu waxaad u tiraahdo dee ma garanayo, dhexdhexaad baan ahay oo warbaahinta ay farasa dhexdhexaad ayaan ahay. Waynu ognahay warbaahin waaweyn oo Soomaalidu dhegaysato oo daawato oo lagu bixiyo cashuurta dalkan Britain ayaan dhexdhexaad ka ahayn qadiyadda Somaliland. Waxaana weeyaan sida aanay uga ahayna waan kuu sheegaya. Tusaale ahaan, marka weriya uu wareysanayo qof mas-uula, haddii uu weydiiyo, Khaalidow, su'aalaha la yidhahdo sugar coated questions ama su'aalo sonkor la mariyey oo aanu weydiinin su'aashii saxda ahayd.
Baad ujeedaa?
Ama ha la isla ogaado ama dee ha laysu camiro. Tusaale ahaan, marka uu mas-uul Soomaaliya fadhiya uu yidhaahdo Somaliland waxay ka goday Soomaaliya, dee wariyuhu reer Soomaaliya haddii uu yahay wariye, maxaa la yidhahdaa, dhexdhexaada, waa inuu weydiiyaa, uu yidhahdaa Somaliland Ingiriiska ayaa waxay ahayd British Protectorate, xorriyaddeedii bay la soo noqotay, taasay ku doodayaan. Maxaad ku odhanaysaa? Wuxuu odhanayaa xuduud beenaadka. Eeg hadda hadalkaas si fiican baan jeclay dadka reer Somaliland ay u fahmaan. Xuduud beenaadka uu gumaysigu sameeyey baa lagu odhanayaa ee Soomaaliya uu kala jaray. Waa hagaag. Markii Berlin ay reer Yurub ku shirayeen ee Africa loo sameeyey xuduudkan la sheegayo, ma jirtay waddan la yidhahdo Soomaaliya? Ma jiray oo uu gumaysigu kala jaray? Ma iska daa waddan Soomaaliya la yidhahdo dowladihii, ma jireen ummad Soomaaliyeed oo meel degan oo wax ka dhexeeyaan ama maamul ka dhexeeyo, hab qabiiliya ha uga dhexeeya ama qaab kaleba ha uga dhexeeye, oo inta uu gumaysi u yimi, Khaalidow, uu kala gooyey? Ma jirto. Waa been weeyaan. Africa iyo Carabta, Sacuudiga hadday noqoto iyo Kuwait iyo Baxrain iyo Imaaraadka, Africa oo dhan xuduuddan u dhaxaysa xilligaasun baa la jeexay, waana xuduuddii dee dowladahaasi ay ku samaysmeen.
Aad baa u mahadsan.
Xuduudda u dhaxaysa aan idhaahdo midka aan raaciyo, Khaalidow, xuduudda u dhaxaysa Xuduud waa yahay, markan baan odhanayaa xuduudda u dhaxaysa, Khaalidow, Somaliland iyo Jabuuti iyo xuduudda u dhaxaysa, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya iyo Somaliland, labadaba waxa jeexay gumaysigaasaa jeexay, waana isku mid.
Waqtigayna haya, waad soo gaabin doontaa insha Allah.
Marka in xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhaxaysaana ay noqoto xuduud beenaad xaaraan oo gumaysi sameeyey, ta Jabuuti iyo ta Somalilandna ay noqoto mid saxa, dee waa khaladka la fahansiinayo oo bulshada.
Wax isqabanaya ma hadleeda. Aad baa u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wariye Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, falanqeeye warbaahinta 20kii sano ugu dambeeyey ku jiray, si weyna qadiyadda Somaliland aada ugu taageera. Cabdixaafid wuxuu kaga soo biray magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Cabdixaafid, aad baa u mahadsan tahay.
Khaalid, adiga iyo farsamo yaqaan Jano iyo bahda MMTV, aad iyo aad ayad mahadsantihiin.
Janno galaa idiin farsamaynayay, aniguna waxaan ahaa Khaalid Baxyare. Dubinteenu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.